Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaal idilkiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Khamiis, 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waana tabinteenii koowaad ee maanta. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta, Xamaas oo la soo baxay xeelado la yaab leh oo ay kula dagaalamayaan Israa'iiliyiinta, khasaaraha dhimashada labada dhinac oo sii kordhay, safarka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken uu ku tegay Israa'iil, koronto la-aan baahsan oo ka jirta Gaza iyo isbitaaladii oo koronto la-aan awgeed u xirmi doona, xeeladaha baarashuudka ay adeegsanayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo dunidu aada u hadal hayso, maxay ka wada hadleen Iiraan iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin sirdoon oo si cad u sheegaysa in Israa'iil loo sii sheegay weerarkii ku wajahnaa Sabtidii lasoo dhaafay ee Xamaas ka yimid. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso si dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aragtidaadana ee qeyb walbo aanu ka hadalno waxaan kaa codsanayaa inaad qeybta commentiga aad ku reebto. Mahadsanidin. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye sida caadada noo ah tabinteennan. Marka hore aynu ku bilowno bal wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay inta aynu barnaamijkan ku guda jirno iyo xaaladaha guud aan uga hadli doono dhanka dagaalada Falastiin iyo Israa'iil. Waayahay, haddii aynu eegno howlgalka duufaanta Al Aqsa oo ay bilaabeen iska caabinta Falastiiniyiinta, islamarkaana ay hogaaminayaan guutada Alqasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, ayaa galay maalintiisii lixaad. Iska caabinta Gaza ayaa gantaalo kusoo ridaya dhanka Tel Aviv, Ashkelon, Beersheba iyo Xayfa, halka ciidamada gumeystaha Israa'iilna ay sii wadaan inay burburiyaan xaafadaha la degan yahay oo ay beegsadaan dadka rayidka ah ee marinka Gaza. Falastiiniyiinta ku shahiiday tan iyo markii weerarkan ama dagaalka uu bilowday waa 1203 qof, waxaana dhaawaca uu gaarayaa 5763 kale, halka tirada dhimashada dhanka Israa'iilna ay sii mareyso 1300 oo qofood. Geesta kalena, hogaamiyaha Jarmalka ayaa bayaan uu soo saaray hadda waxa uu ku sheegay mamnuucidda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Jarmalka kadib howlgalkii duufaanta Al Aqsa, waxaana uu intaasi ku daray in Berlin aysan ka tegi doonin hadafkeeda ah in saaxiibkeeda Israa'iil iyo sidoo kale Falastiinba ee doonaya nabadda ay noolaadaan oo ay si ka baxsan nabadda aan la aqbali doonin. Waxa uu ku dhaleeceeyey mowqifka madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ee ku aadan wax uu ugu yeeray weerarada qalafsan ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas. Geesta kalena, wasiirka tamarta Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda la wareegaysa talada aanay shidi doonin korontada, biyana loo shubi doonin reer Gaza, sidoo kalena gargaar gaadiid wadaa ama shidaalba aysan geli doonin ilaa Israa'iiliyiintu ay kasoo laabtaan Gaza. Waxa uu sheegay in tallaab kasta oo bini-aadinimo oo Gaza ay tahay in lagu bedelo tallaab bini-aadinimo oo u helinaysa Israa'iil, isagoo yidhi cidnana kama aqbali doono buuq iyo wixii la mid a. Wakaaladda wararka Reutersna waxa ay sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu yimid Israa'iil, islamarkaana booqasho uu ku tagayo isbahaysiga uu la leeyahay maamulka la wareegaya ee hogaanka Israa'iil, kadib markii howlgal military oo duufaanta Al Aqsa ah ay bilaabeen Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta Sabtidii lasoo dhaafay. Mas-uul Falastiini ah ayaa ku dhawaaqay horaantii maanta oo Khamiisa in madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu maalinta berita ah la kulmi doono Blinken, kulana kulmi doono caasimadda Jordan ee Camaan. Dhanka kalena, Israa'iil oo cabsi xoogan qabta, waxaa la sheegayaa in 50% Israa'iiliyiinta ku sugnaa magaalooyinka u dhow xadka Lubnaan ay daad gureeyeen. Arbacadii, Maraykanka waxa uu muujiyay walaac weyn oo ku saabsan duqeynta gantaalada ee Xisbullahida Lubnaan ku garaacday waqooyiga Israa'iil tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta Sabtidii hore, waana sababta keenaysa in hadda cabsi weyn laga qabo in uu bilowdo dagaal weyn oo Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iila. Wasaaradda caafimaadka ee Gazana waxay sheegaysaa in 1203 ay dhinteen, tiro kale oo 5763na ay dhaawacmeen, taasoo ka dhalatay gardarada joogtada ay ciidamada Israa'iil ku duqeynayaan dhulka Falastiiniyiinta. Wariye ka tirsan Aljaziirana waxa uu sheegayaa in duqeyn ay Israa'iil la beegsatay guri ku yaala xerada xeebta ee galbeedka Gaza ay ku dhinteen 10 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen.
Geesta kalena, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Israa'iil weli ay wado barakicinta dadkeeda ama ay u cabsatay, maadaama magaalooyin badan ay kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay weeraro ku qaadeen, qaarkood ciidamo toosa ay ka degeen, kuwo kalena gantaalo lagu harqinayo. Ilaa 24 deegaan ama magaalo oo ku xiran marinka Gaza ayaa la sheegay in laga daadgureeyay dadkii deganaa, waxaana la tilmaamay in arrintaasi looga baqay kadib markii Xamaas ay kordhisay dagaallo xawli ku socda oo aan horey loo arag. Ciidamada Israa'iil sidoo kale waxa ay sheegayaan in weli go-aan aan laga gaarin duulaan kasta oo dhanka dhulka ah oo lagu qaado marinka Gaza, balse ay la isku diyaariyey in duulaan la qaado. Laakiin wararku waxay sheegayaan in cabsida weyn ay soo wajahday Israa'iiliyiintu ay tahay kadib markii ay maqleen in Falastiiniyiintu ay haystaan nidaamyo burburi kara taangiyada, ciidamada dhulka ka dagaalamayana ay ka awood badan yihiin kuwa Israa'iil, taasoo keentay in ciidamada dhulka si aanay ceeb usoo gaarin ilaa hadda aan la fasixin. Diyaaradaha dagaalka waxay isku dayayaan oo keliya in ay burburiyaan hadda awoodda ciidamada Xamaas, kadibna ciidamada dhulka la fasaxo. Hase ahaatee, sida ay hadda wax u rabaan Israa'iiliyiintu weli waxba uma aanay noqon. Dhinaca kalena, goordhow waxaa la sheegayaa in kooxaha iska cabinta Falastiiniinta ay gantaalo saf ballaaran ah ku rideen dhanka Tel Aviv. Guutada Alqasaam ayaa shaaca ka qaaday in ay gantaalo ku garaaceen magaalada caasimadda u ah Israa'iiliyiinta ee Tel Aviv si ay ugu jawaabaan beegsiga dadka rayidka ah. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in dhawaaqa seeriga laga maqlayo dhowr magaalo oo ku xiran marinka Gaza iyo deegaanada ku dhow dhow magaalada Tel Aviv. Xitaa magaalada waxaa la sheegay inta badan barakacin uu ka soconayo. Sidoo kale waxaa lasoo tilmaamayaa in gantaalada ay ku dhaceen deegaano dhanka bari ka xiga magaalada Hadeera, halka warbaahinta Israa'iilna ay sheegtay in mid ka mid a gantaalada ay ku dhaceen meel u dhow deegaan lagu magacaabo Ariel ee waqooyiga Daanta Galbeed. Geesta kale marka haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa soo baxaya xogo sirdoon oo muhiima oo sheegaya in yacni wixii dhacay Sabtida lasii ogaa, laakiin Israa'iiliyiintu ay xoogaha been moodeen. Xilli horeyna Masar ay arrintan la sheegay in ay ula wadaagtay ama ay sheegtay inay ula wadaagtay Israa'iil in Xamaas weerar aan horey loo arag ay soo wado. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar ay uga sii digtay Israa'iil in uu kusoo socdo dagaal xoog leh 3 maalmood ka hor inta aysan Xamaas xuduudda kasoo gudbin oo aysan weerar ku qaadin, sida laga soo xigtay guddoomiyaha guddi hoosaad ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka. Madaxa guddi hoosaadka aqalka wakiilada Mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda, Michel, ayaa warfidiyeenka ugu waramay digniintan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warkaasi ku tilmaamay been cad oo lasoo dhodhoobay oo Masar doonayso inay ku qalqalgeliso dadkiisa. Waxaa sidoo kale aada isha loogu hayaa sirdoonka Israa'iil sidii ay ugu guuldareysteen in ay ka hortagaan weerarkii ugu dhimashada badnaa ee mintidiinta Falastiiniyiinta ku qaadeen Israa'iil muddo 75 sano ah. Waxaan ognahay in Masar ay u digtay Israa'iil 3 maalmood ka hor in dhacdadaas oo kale ay dhici karto, ayuu yiri shakhsigan arrimaha dibadda qaabilsan, isaga oo saxaafadda la hadlayay. Waxa uu yidhi kadib shirka arrimaha sirdoonka ku saabsan oo albaabada u xirnaa oo sharci dejiyaashu ay ka yeesheen xiisadda Bariga Dhexe, sida laga soo xigto wakaalada wararka AFP. Ma doonayo in aan aad ugu dheeraado xogta sirta ah, laakiinse digniin ayaa la bixiyey, ayuu yidhi mudanahaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doorto gobolka Texas. Waxay ila tahay in su-aashu ay noqonayso ilaa heerkee gaarsiisaneed, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in laga yaabo weerarka in lasii abaabulayay muddo lagu qiyaasi karo sanad ka hor. Ma hubno sida ay noo sheegtay, ma hubo sida ay Israa'iil u sheegtay, ayuu ku yiri warfidiyeenka. Xukuumadda Masar si rasmi ah ugama aysan hadlin in ay digniin siisay Israa'iil, laakiinse warbaahinta dalkaas oo xiriir dhow la leh sirdoonka ayaa qaar ka mid ahi waxay qorayeen akhbaartaasi Arbacadii. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Masaarida ayaa u sheegay wakaaladda AP in Qaahira in wax weyn laga soo abaabulayo Gaza. Waxaan uga dignay in xaalad qarax ah ay soo socoto, ay weliba goor dhow dhici doonto, ayna tahay mid weyn, laakiin waa ay fududaysteen digniintaasi, ayuu yidhi sarkaalkaas oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Sarkaalkan waxa uu sheegay in saraakiisha Israa'iil ay iska indhatireen Gaza oo taa beddelkeeda ay diiradda saareen Daanta Galbeed, sida uu sheegayo wargeyska The Financial Times oo soo xiganaya laba sarkaal oo aan magacooda la sheegin Oo arrintan si fiican ula socday. Ma jirin sirdoon aad u adag oo la xiriira weerar gooni ah in uu dhici doono. Arbacadii ayaa Mr Netanyahu waxa uu tilmaamay wararka sheegaya in Israa'iil ay heshay digniin gaar ah ka hor inta aan weerarka dhicin gebi ahaanba war been abuura uu yahay. Warbixinta sheegaysa in Israa'iil loo digay, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, uu goor hore fariin ka helay Masar waa mid gebi ahaanba been ah, ayaa lagu yidhi qoraal baraha bulshada lasoo dhigay. Ma jirto fariin goor hore ee Masar ka timid. Ra-iisul wasaaraha marnaba lama hadlin Masar, lamana kulmin madaxda sirdoonka Masar tan iyo markii xukuumadda la sameeyey, si toos ama si dadban. Masar oo kontaroosha cidda sohdinteeda uga soo gudbaysa Gaza ayaa inta badan waxay kaalin dhexdhexaadineed ka qaadataa Israa'iil iyo Xamaas. Yaakov Admirof oo ah la taliyii hore ee amniga qaranka ee Netanyahu ayaa ku tilmaamay guuldaro weyn howlgalkan, wuxuuna bannaanka soo dhigay in awoodda sirdoonka Israa'iil aysan fiicnayn, ayuu yidhi. Wuxuu ka gaabsaday in uu sharaxo guuldarrada, wuxuuna sheegay inay tahay in cashar laga barto marka howlgalka military uu ku guuleysto hadafyadiisa muhiimka ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, iyadoo korontadii laga jaray qeybo badan oo Gaza ah ayna mugdi u horseeday deegaanka, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sii waday inay ilaa habeenkii xalay ah duqeeyaan deegaanada ku yaala aaga Gaza. Isbitaalka ugu weyn ee magaalada Gaza ayaa waxaa haatan la sheegayaa inay soo food saartay shidaal la-aan, islamarkaana aanu lahayn shidaal hayn karaa 4 maalmood xataa, sida ay sheegeen kooxaha gargaarka. Godoominta Israa'iil ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay gabaabsi noqonayaan cuntada iyo biyaha nadiifka ah. Dalka dariska la ah Masar ayaa ku baaqay xabad joojin bini-aadanimo oo socda muddo 6 saacadood si gargaar loogu geeyo reer Gaza. Dhinaca kalena, baarashuudadii isticmaalayeen kooxaha Xamaas ayaa dunidu aad ay u hadalhayaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa soo bandhigay hub cusub oo dagaalyahanadoodu ay u adeegsadeen markii ugu horeysay weerarka subaxnimadii 7dii Oktoobar ku qaadeen Israa'iil, waxaana hubkaasi ugu mudan baarashuudyo. Dagaalyahanada Ciisadiin Al Khazaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqan ayaa weerar ku qaaday xarumaha militari Israa'iil iyo magaalooyinka ku hareereysan Marinka Gaza, kaasoo ah weerar kedis ah oo ay ku magacaabeen Duufaanta Al Aqsa. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Richard ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay baarashuudyo uga soo daateen badda iyo dhulka. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaa muujinaya Alqasaam oo baarashuudyo u adeegsanaya weerarkooda, waana markii ugu horeysay ee ay adeegsadaan. Waxaa laleeyahay dunidu raggan wax badan ayay keeni doonaan haddii ay sidan kusii socdaan. Yacni waxaa laleeyahay awoodoodu meeshii laga filayay aad ayay uga sii korortay oo meel sare ayay gaartay. Geesta kalena, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi. Warbaahinta dalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa sheegaya in hogaamiyaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa wadahadalkii ugu horeeyay ee telefoonka ku dhex mara tan iyo markii lasii ambaqaaday xiriirka diblomaasiyadeed bishii Maarso. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen baahida loo qabo in lasoo afjaro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhaxal sugaha wuxuu carabka ku adkeeyey in boqortooyada ay sameynayso dadaal kasta oo suurtagal ah oo ay kula xiriirayso dhammaan dhinacyada caalamka iyo sidoo kale kuwa gobolka si loo joojiyo weerarada isa soo taraya ee Gaza. Haddaan dhanka kale eegno, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa Jimcaha la kulmi doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, sida uu sheegay Xuseen Al Sheekh oo ah xogayaha guud ee guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiin. Hogaanka siyaasadeed ee Falastiin ayaa waxaa si weyn ugu kala qaybsan xisbiga Fatax ee Maxamuud Cabbaas ee Daanta Galbeed iyo ururka Xamaas oo ay iska soo horjeedaan maamulo Marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro Israa'iil si uu taageero ugu muujiyo dalka iyo dadkaba kadib weeraradii Xamaas ee Sabtidi, waa sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka dalbaday Israa'iil in ay u hoggaansanto xeerarka dagaalka ay kula jirto Xamaas.
Biden waxa uu sheegay inuu fahamsan yahay carada dadka reer Israa'iil, wuxuuse weydiistay xukuumadda in ay xushmeeyaan mabaadi'da iyo cahdiga Jeneefa. Ku darso daawade, Biden laftiisu isaga ayaan xushmeyneynin dagaalada iyo sidoo kale xeerarkooda, maadaama uu iyadoo la laynayo dad shacaba oo masaakiina oo Falastiiniyiin ah uu inta soo istaagay yiri reer Israa'iil waa saxsan yihiin, waa inay dagaalamaan, waa inay howlgalka sii wadaan, waa inay cagta mariyaan wax walba ay arkaan, waa in ay yacni waa ninka keliya ee xeerarka ka gudbay oo hub culus geeyey Israa'iil, sidoo kale maraakiibtiisa dagaalka u diray. Haddana waxa uu taagan yahay waa in yacni la aqbalaa xeerarka dagaalka, waa in waa markii waxay doonaan ay samaysteen oo weliba ilaa hadda dadka ay laynayaan. Lagama hayo ilaa hadda Maraykanka inuu yidhaahdo dad shacaba ayaad Israa'iil ay laynaysaaye jooji oo ha sii wadin hawsha. Laakiin sida muuqataa waa ay ku faraxsan yihiin, balse afka ayaa laga leeyahay xeerarka dagaalka hala ilaaliyo iyo wixii lamid ah. Waayahay, war hadda soo dhacayna, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay rajeynayso in ay si dhab ah u qaadato go'aanka ah in la dhiso dowladda Falastiin kadib marka ay dhammaato wejiga kulul ee hadda khilaafka ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu horey ugu baaqay wadahadal u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, isagoo tixgelinaya midka lagama maarmaanka ah si looga fogaado ballaarinta colaadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad dhabax oo la aqoonsan yahay oo awood leh oo ay u dhan yihiin guud ahaan Falastiiniyiintu, sidoo kalena ay tahay waxay ka shaqeynayaan sidii reer Falastiin ay u noqon lahaayeen dad xora ka shaqaysta amnigooda, ee Israa'iilna yacni xataa ay noqdaan laba dowladood oo darisa, laakiinse aysan suuragal ahayn in Israa'iil la bonbooniyo oo cirkaasi la geeyo, hub la siiyo, la yidhaahdo dowladda Israa'iil ee caalamku aqoonsan yahay ama saasi ka dhacday, laakiin aysan aqbali doonin in Falastiiniinta la gumaado, la dhibaateeyo, yacni lagu fiirsado dhibaatada ay ku jiraan shacabka aan waxba galabsan ee masaakiinta ah. Waxa uu sheegay Ruushka dhan walba inuu ku taageersan yahay Falastiiniyiintu inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, inay xaq u leeyihiin dadkooda inay badbaadsadaan, inay xaq u leeyihiin dhulkooda in ay helaan, maadaama dhul badan Falastiiniyiinta uu ka maqan yahay. Ruushka waxa uu ka fiican yahay dalal badan oo Carabta ahoo weliba Islaam sheegta, kuwaas oo ilaa hadda ka aamusan dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Qaarkood waxay uga dhigtay oo keliya dagaalka la joojiyo, waxaa ku baaqeynaa in nabad la qaato iyo wixii la mid ah. Laakiin Ruushka waxa uu leeyahay Falastiiniyiinta waa la gumaadaya, waa la dhibaateynaya, xaqayay u leeyihiin inay dilaan Israa'iil oo ay laayaan oo ay la dagaalamaan. Yacni waxaa jirta cid sidaas hadda ugu dhiiratay ilaa hadda, marka laga reebo dalalka qaarkood sida Jordan iyo dalal kale. Imaaraadka ayaa aniga ilaa hadda iga daadegi laha. Imaaraadka waxa uu ku hadlay ilaa hadda, yacni xitaa kuma aysan hadal dalal aan Islaam ahayn. Yacni Imaaraadka waxa ay sheegeen ama sida ay u dhaqmeen ama yacni waxa ay ku yiraahdeen walaalahood Falastiiniyiinta ee garabka sugaya, iyadoo markii horeba ay dulmiyeen oo Israa'iiliyiinta ay soo dhaweysteen oo ay aqbaleen, haddana waxa ay ku sii jeesjeeseen yacni dadka Falastiiniyiinta ee dhiigooda daadanaya oo maalinba maalinta ka dambeysa yacni lasii dhibaateynayo. Hadda fiiri Imaaraadka isaga oo saas dhahay, waxaa jiray dalal aan Islaam ahayn oo taageeray iyo siyaasiyiin. Koonfur Afrika waa laga taageeray Falastiiniyiinta, Waqooyiga Korea waa uu taageeray, siyaasiyiin badan oo Ireland ayaa taageeray, kuwa Yuruba ayaa taageeray, yacni xisbiyo badan oo Yuruba ayaa taageeray Falastiiniyiinta oo dhahay dhibaatada iyo gumaadka laga daayo. Yacni Carabta ilaa hadda awood badan ayaa ku duugan, ma oga, se awood badan ayaa ku duugan ma oga. Way ilowsan yihiin awoodaha ay u leeyihiin inay dagaalamaan oo ay iska celiyaan cadowga oo ay cagta mariyaan, oo yacni xataa maanta hadday yidhaahdaan Israa'iil ma ridi kartid gantaal kale, haddii kale innagoo Caraba ayaa kici doona, way baqi lahaayeen Israa'iil. Israa'iisha hadda ka baqaysa Xamaas oo yacni ciidamadooda ay geli la'yihiin lugta keliyana, yacni u baqayaa haddii ciidanka lugta gale in lasoo laayo. Caraboo tiraahdo war annaga waana kanaa, wax badan ayaa isbedeli lahaa. Carabta weli dhayla cunis ayay ku jiraan. Carabtu weli waxa ay dul fadhiyaan hilib arigii iyo bariiskii lagu yaqaanay caanka ku ahaayeen, iyadoo walaalahood Falastiinna la baabi'inayo, la gumaadayo, la dhibaateynayo. Yacni damiirkii ayaa ka maqan dowladihii Carabta ilaa hadda, ilaa hadda damiirkii ayaa ka maqan. Bal u fiirso Masar oo deris la ah oo xadkan xiratay, Israa'iilna ay u hanjabayso haddii la furo dhanka Rafax in ay wax duqeyn doonto. Xataa xogtii ayay sii bixisay, xogta weerarka way sii bixisay, lama ogeyn. Yacni way dhayalsadeen. Fiir sida loo yasay Israa'iil.
Waxay yidhahdeen, war naga daaya, Masar waxay soo wada malahane, waa been iyo brobagand, cidna soo weerari karta malahane. Bal sawiro daawade, haddii ka waran Israa'iil hadalkaas dhab ay u qaadan lahayd, waxaa fashilmi lahaa qorshe walba oo Xamaas ay damacsanayd. Waxaa la burburin lahaa yacni kumanaanka madaafiicda ah iyo kumanaanka dagaalyahan. Si kedisa ayaa lagu geli lahaa marinka Gaza, taasoo horseedi lahayd khasaaraha hadda jira mid ka badan oo ka xoogan. Laakiin Ilahay wuxuu u qadaray yacni kaba uqaadkii Masar ee Israa'iil u kaba qaadaysay ay xogta u gudbinaysay in la beensado oo la yidhaahdo, war been baad sheegaysaane, socda. Haddaba daawade, arrintaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordhana wararka iyo barnaamijyada dambe ayaan dib idinkula soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Tabinteeni koobaad waa naga intaas. Tabinta labaad ee barnaamijkeena intaanu ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmat.